Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Qaala raximah llahu tacaala: faslu fi axkaami alqisma. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay qaybinta dadka wax loo qaybiyo iyo axkaamta ay leedahay. Arkaan bay leedahay qaybintu: qaasim wamaqsuum wamaqsuumun lahu, mid wax qaybinaya, wax la qaybinayo iyo cid wax loo qaybinayo. Saddex bay u qaybsantaa: qismatu ifraaz iyo qismatu tacdiil iyo qismatu raddin. Qismatu ifraaz waxaa looga jeedaa wax isku mid oo islaag oo isku qiimo ah ayaa dadka loo qaybinaya, marka waa loo kala soocayaa un. Qismatu ifraaz baa la idhahdaa. Qismatu tacdiilla waxa weeye waa wax isku mida laakiin qiimahoodu kala badan yahay, marka waa la isu dhigayaa. Tacdiilku waa isu dhigis. Waxaa la odhanayaa baloorhkaasi labadaa baloorh buu u dhigmaa tusaale ahaan, ama saddexdaasuu u dhigmaa. Nooca saddexaadna waa qismatu raddin oo waxbaa la isu celinayaa, oo tusaale ahaan beer baa loo qaybinayaa, ceelkii baa dhinac raacaya. Marka kaa ceelku uu raacay, ila ceelku qaybsami maaye, ceelka inta la qiimeeyo ayaa qiim ahaan inta cidda kale ku hagaagta uu celinaya. Qismatu raddin baa taana la yidhahdaa. Wuxuu ihi: wahiya qismadu bikasri lqaaf, qaafka marka la hoos dhigo luqa ahaan alismu waa magacii, min qasamo shaya, xaalo magacaasi uu yahay mid laga soo qaatay shaygii buu qeybiyey, qasman qaybin, bifatxi lqaaf. Marka luqa ahaan de waa tafriiq, waa shay kala geyntii. Wa sharcanna waa tamyiizu bacdi alansibaa, nasiibyada ama qaybaha barhkood waa in la soco, min bacdin barhka kale laga soco, oo biariiqi laati, waddada soo socota lagu kala sooco, oo dee lagu kala sooco dadkii in loo kala miiso, haddii wax la miiso ama loo kala miisaamo ama loo kala mitiriyo ama loo kala tiriyo tusaale ahaan. Wayaftaqiru wuxuu u baahanayaa buu ihi alqaasimu, ka wax qaybiye ee arrinta noocaasi lagu bartay, ee almansuub waa mid la magacaabay min jihati alqaadi, qaadiga xaggiisa laga magacaabay ama imaamka dee madaxweynahaba magacaabay oo u magacaabay shaqada dadka xuquuqda inuu qaybiyo, ama qaadiga iyo garsooraha ayaa magacaabay. Wuxuu u baahanayaa ilaa sabci, fii bacdi nusakh ilaa sabcati sharaa'ita, todoba shardi baa laga rabaa. Haddaan la soco waa qeyd arrintaasi ah almansuubu min jihati alqaadi, oo ashan uu geliyey Abushujaac alqaasimuna waa alcahdiye wey, waa ka machuudka ee mansuubka min qibali alqaadi aw alimaam. Marka qeydka almansuubu wuxuu saarayaa haddii ka wax qaybinaya aanu ahayn mid madaxweyneha ama qaadigu uu magacaabay, uu yahay mid ay dadku iyagun isula tegeen, kaa isaga shuruudda lagama rabo. Mid kastoo ay raalli ku noqdeen waxbuu u qaybin karaa, laakiin ka ay dowladdu u magacaabaysa qaybinta ayaa shuruudda laga rabaa. Waayahay, alislaami ee ilalislaami, islaamnimu u baahanayaayo mid gaala looma magacaabi karo hawsha noocaasa. Walbuluuqi qaangaadh buu u baahanaya, mid aan qaangaadhin looma magacaabi karo. Walcaqli buu u baahanaya, miirqab, mid waalana looma magacaabi karo. Walxuriyati buu u baahanayaa, xornimo oo mid addoona looma magacaabi karo, waayo dee ka addoonka arrintani nooc wilaaya ama mas-uuliyadaba ayaa ku jirta. Mas-uuliyaddu markaa dee waxay u baahan tahay ammaano, gaalkuna aamin maaha. Qofkaan qaangaadhinna isagaaba laga mas-uuliyey, kawaalanna saas oo kale, addoonkana isagaa mas-uul laga yihi. Wadhukuurati bay u baahan tahay labnimo, oo uma magacaabi karto dowladdu qaybinta ruux dumara, waa nooc wilaaya iyo mas-uuliyada wey. Walcadaalati bay u baahan tahay oo qof cadli waa inu, macnaa qof aan faasiq ahayn waa inuu yihi. Mid faasiqana hawshaa looma magacaabi karo, waayo aamin maaha. Walxisaabi bay u baahan taho, cilmulxisaabna waa inuu yaqaan. Cilmulxisaabka cilmulmasaaxaadkana wuu soo gelaya, cilmiga masaafooyinka iyo cabirka dhulka Isna waa inuu garanayo. Faman itasafa, qofka ku sifooba, bididi dalika, toddobadaa shardi ee la sheegay ka soo horjeedkooda qofka ku sifooba, oo tusaale ahaan dee waa gaal, waa ilmo yar, waa mid waalan, waa addoon, waa ruux dumara, waa faasiq, waa jaahil aan garanayn xisaabtii, lam yakun, ma noqonayo qaasima, noqon maayo. Waayo qaybintu mar hadday tahay mid qofka fulinaya laga magacaabay xagga dowladda, waa nooc wilaaya, waa mas'uuliyad weeye. Dadkana ehel uma aha inay mas'uul noqdaan. Wa ama idaa lam yakun, haddaanu ahayn miyaa qeydkii ahaa almansuubu min qibali alqaadi, mafhuumkiisii baa halkan ku sheegaya. Wuxuu yihi: wa ama idaa lam yakun ilqaasimu, haddaanu ahayn miyaa ka wax qaybinaya, mansuuban mid laga magacaabay min jihati alqaadi, qaadiga xaggiisa mid laga magacaabay. Oo yaa magacawday haddaa? Dadka wax loo qaybinayo unbaa intay isula tegeen yidhi hebelo waxaa noo qaybi, ee mid ay dowladdu hawshaasi u dirtay maaha. Faqad ashaara, wuxuu tilmaamay, faqad ashaara, waa ishaaray, ileyhi xaggiisa almusanifu Abu Shujaac biqowli buu ku ishaaray, uu yidhi: fain taraadayaa, labada wax loo qaybinaya hadday raalli ku noqdaan, fii bacdi nusakh fain taraadaa. Marka fain taraadaa baana dee fiican, oo taraadayaa in la awilo ama luqadii dee shaadka ahayd ee akaluniya albarakiif iyo xaggeeda loola kacay unbay noqonaysa, laakiin fain taraadaa iyadu way nagu filanta, faacilkiina asharikaani unbuu noqonaya. Asharikaani, labada shuraakada hadday raalli ku noqdaan, biman mid yaqsimu qaybiya, yanaa bishaksin oo yaqsimu qaybiya xaqii baynahumaa u qaybiya, yaqsimu qaybiya baynahumaa labadooda u qaybiya almaala xoolihi almushtaraka, xoolihii ay wada lahaayeen, lam yuftaqar looma baahanayo fii hada alqaasimi, qaybiyahan dhexdiisa, ilaa dalika ee ashuruudi asaabiqati, shuruuddii toddobada ahayd looma baahna. Mid kastoo iyagoo ay raalli ku noqdaan macnaa waa u qaybin karaa. Macnaa markuu leeyahay shuruuddii looma baahna, mid shuruuddaa ka mida looma baahna uma jeeda, la soco. Yacnaa toddobadaa shardi oo wada socdo isku xidhan looma wada baahna wey. Ilay xataa ha noqda miday iyagu hawshan u dhiibteene, shuruudda qaar baa loo baahan yahay, oo dee takliifka waa loo baahan yahay, oo ma banaana inay ilmo yaroon qaan gaadhin ama mid waalan dee hawshan ay u dhiibtaan. Kadalika cadaaladdiina waa loo baahan yahay, dee faasiq inay u dhiibtaan lama ogola. Haddii uu ku jiro weeye dadka wax loo qaybinayo mid maxjuur caleyhi oo waalan ama yar ama dee safiih ah waaya. Wuxu uhi: waclam, ogo, ana alqismata, qaybinta wax la qaybiyaa, calaa halaathati anwaacin, saddex nooc, ay kainatun calaa halaathati aqsaamin, saddex nooc bay u dhacdaa. Sideedaba saddex nooc ayay qaybinta u dhacdaa. Axaduhaa, midkood waxa weeye, waa alqismatu, waa qaybinta bilajzaa, binadari lilajzaa, wax la qaybiyo iyadoo la eegayo qaybaha isleeg ee shaygu uu ka kooban yahay. Marka maxaa la idhahdaa qaybintan? Qismatu ifraaz baa la idhahdaa waaye. Wa tusama, waxaa lagu magacaabaa qismat almutashaabihaat, waxyaaba dee isshabaho isku mid ah qaybintooda, oo shaygan la qaybinayo qaybaha uu ka kooban yahay waa mutashaabihatun qiimatan wa suuratan, xagga muuq ahaanna waa isku mid, xagga qiimo ahaanna waa isku mid. Qaybintu waa in loo kala saaro un. Wadalika qismat lmithliyaati, waa ashyaada mithliga qaybintooda, wa min xubuubin raashinaya wagayriha, waxaan raashinaan ahayn. Ile mithligu muxuu ahaa? Kulu maa xasarahu kaylun aw wasnun jaasa fiihi salam. Oo tusaalehaan dee raashin baa loo qaybinaya isku mid ah, garow baa loo qaybinaya, qamadi beriis baa loo qaybinaya, waxaan wax isku mida xagga suurada, qiimahana waa isku mid. Waa in loo kala saaro un, kaana intaasoo galaan baad leedahay, kaana intaasoo galaan, kaana ama dee kiilo qaabka loogu qaybiyo. Marka qismadu maxay soo kordhinaysaa? Mid walba qeybtiisunbay dee gooni ugu saaraysaa, intaasay soo kordhinaysaa. Fatujaza, waa la qaybinaya, alansibaau, nasiibyadii, kaylan, miis baa lagu qaybinayaa, fii makiilin, haddii shayga la qaybsanaya uu yahay wax miis galo. Wasnan miisaan baa lagu qaybinaya fii mawsuunin hadduu yahay shay la miisaamo. Wadarcan dhudhun baa lagu qaybinayaa fii madruucin hadduu yahay wax la dhudhumiyo. Wacaddan fii macduudin hadduu yahay wax la tiriyana tira loogu qaybinaya. Oo mid walba intiisa markaa loo miisaya ama loo miisaamaya ama loo mitirinaya ama loo tirinaya. Uma bacda dalika, marka sidaa loo kala saaro dabadeed, yuqracu waa la qori tuurayaa bayna alansiba, nasiibyadaasi ayaa loo qori tuuraya. Sax wey, litacyiini kuli nasiibin, si loo cayimo qeyb kastoo minhaa qaybaha ka mida, liwaaxidin loogu cayimo oo min ashurakaai ka mida. Macnaa wixii waa la qayb qayb baa laga dhigay horta. Marka qayb qayb laga dhigay dabadeed, nin walba ma mid qaadun baa la odhanaya. Hadday iyagu raalli ku noqdaan ha oo yidhahdaan waxba yaa naloo qori tuurin ee midkaayaba midunbuu iska qaadanaya, mar hadday waxay isku mid yihiin saasaa lagu daynaya. Hadday waxay isku mid yihiin, ila wax isku mid aynu ka hadlaynaybe, waxa kala duwan ama noocyo kala way noo soo socdaay. Ayib, haddii saanay taasi dhicin waa loo qori tuuraya si nin waliba dee qaybahaasi ta uu yeelanayo ay usoo baxdo. Sidee haddaba qaabkee loogu qori tuuraya? Laba qaabba oo lagu qori tuuri karaa. In waraaqa lagu qoro qaybaha oo la dhaha qaybta xagga bari xigta, qaybta dhexe, qaybta xagga galbeed xigta, tusaalahaan. Deetana warqadiibuu ayuu suu inoo sheegi doono qof qaadaya. Waxaa la odhanayaa hebel u qaad adigu, hebel buu u qaadaya, hebel dee qaybta usoo baxda ayuu qaadanaya, hebel kaa kale u qaad qaybta usoo baxda. Hadday xabadi meesha ku hadhow saddex ay ahaayeen, kaasi isagu de waa xabaddaa hadhay un, ila wax kale meesha kumay hadhine. Waxaa kaloo la samayn karaa in dadka magacyadooda waraaqa lagu qoro, oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Deetana waxaa la odhanayaa qaybtaa warqad u qaad, qaybtaa tusaale ahaan bariyeysa ama qaybtaa galbeedeysa ama qaybtaa dhexdaa warqad u qaad. Warqad buu usoo qaaday, ka magiciisu warqadaa ka soo baxo ayaa qaybtii qaadanaya. Labadaas siyaaboodba waa loogu qori tuuri karaa. Waatana wuxu uhi waclam ogow ana alqismata, wuxu uhi wa kayfiyat liqraaci, qorituurka loo qori tuuriyo qaabkiisu waxa weeye an tuukhada, waa in la qaado halaathu riqaacin, saddex ragcadood, macnaa saddex warqadood ama dee maro aduu wax lagu qoro un, ama ka badan de hadday saddexdadu ka badan yihiin, oo mutasaawiyatin isleeg. Wayuktaba la qoro fi kuli ruqcatin, raqcad kasta lagu qoro minhaa saddexdaa ka mid a ismu shariiki lagu qoro, shariig magicii, shariigaas min ashurakaa, kuwii shurakadaha ka mida. Cidday ku qoraysaana waa alqaasim, waa kan waxu qaybinaya, marka isagaa kuu doono ku bilaabaya qoraalka. Taasi markaa waa in magacyadii la qoro, taasi waa suuro. Aw juz'in aw ismu juz'in baa lagu qorayaa, qayb magaceed, qaybtaasoo min alajzaai qaybihii shayga la qaybinayay uu ka koobnaa, oo mumayazun soocan, qaybtaasoo soocanoo min gayri ka soocan, kuwa kale ka soocan, minhaa xaalo uu ka mid yahay juskaasi ama qaybtaasi wixii dee la qaybinayey xaalo uu ka mid yahay. Macanaa soocanta waxaa looga jeedaa de waa in jihooyin oo kale tusaalehaan de waa in lagu kala sooco, ama hadduu yahay dee tusaale wax la miisayo in midna jawaan madow la geliyo, midna jawaan cad, midna jawaan, almuhim de waa inay calaamado kale leeyihiin. Watudraju waa la gelinaya bui tilka riqaacu, raqcadahaas waraaqaha lagu qoray magacyada ama qaybaha, fii banaadiqa baa la gelinaya. Magacan bunduq waa inagii sheegnayo wuu kusoo noqnoqdaa kutubta fiqiga, macnayaal kala duwanna wuu leeyahy. Marka bunduqa halka waxaa looga jeedaa wax yaroo sanduuq oo kala ah oo tusaalahaan dhoobo ka samaysan, banaadiqdaasoo mutasaawiyatin isla eg oo min tiinin dhoobo ka samaysan mathalan, ay umathilu mathalan waan tusaaleynaya, ama waxaan dhoobo ahaynba dee ka samaysan, doonto loox ama bir. Bacda tajfiifihi hadduu dhoobo ka samaysay marka la qalajiyo kadib, dhoobada marka la qalajiyo. Uma tuudacu waxaa la dhigayaa banaadiqdaas fii xijri man, Mid dhabtii baa la saarayaa. Lam yaxdur ilkitaabata, markii la qorayay magacyada ama qaybaha aan goobjoog u ahayn, iyo welidraaja markii meeshaa lagu ridayeyba. Yacnaa qofka u qaadaya waraaqahaas waa inuu noqdo qof markii magacyada lagu qorayo waraaqaha iyo markii meeshaa lagu ridayeyba isagoo aan arkahayn. Waa si dee tuhmada loo fogeeyo, hadhow tolo aanu mid u odhan de waa kii markii nala joogay oo warqaduu si gaara u eegay oo hebel buu qaybtii fiicnayd balorgii karakoonaha u qaaday. Uma yukhrija, waaye dabeetana wuu soo saarayaa man lam yaxdurhumaa, midaan labada midna goobjoog waa in labadee, qorista iyo sanduuq gelista. Ruqcatan buu soo saarayaa oo ay magacyadii ku qoran yihiin, magac ku qoran yihiin. Cala aljuzi alawal buu ku soo saarayaa, qeybta koobaad ee shaygii la qaybinayey qaybihiisa ka mida, min tilka alajzaa ka mida. In kutibat, goorma ayuu ruqcada ku soo saarayaa? Waa haddii la qoro asmaau shurakaai, kuwa shuraakada magacyadooda, fi riqaaci. Haddii waxa waraaqaha ku qoran dee magacyadii yihiin, waxaa la odhanayaa qaybtaa magac usoo saar baa dee la odhanaya, ama waaba la lambarinayaaba, qaybta koobaad, ta labaad, saddexaad, ta afraad. Waxaa la qaybta koobaad magac u qaad, oo haddii magacyada waraaqaha lagu qoray, deetana magac buu qaadaya, magaca warqadaa ka soo baxa ee qaybta koobaad qaadanaya, saasuu ku wadaya. Ka Zaydin oo kale iyo wa Bakrin iyo wa Khaalidin. Fa yuctaa, waa la siinaya, man kharaja, ka uu soo baxay, ismu magaciisu fii tilka ruqca, ruqcada uu ku soo baxay ayaa la siinaya qaybtii. Uma yukhrija, dabeetana waa inuu haddana saaro ruqcatan ukhraa ayuu soo saarayaa, warqad kale. Cala aljuzi buu ku soo saarayaa qeybta aladii kaasoo yeeli ku xiga alawala, raqam waaxidka ayuu magaca koowaad u qaaday, soo ma? Magaca labaadna raqam ithnainku u qaadaya ka ku xiga. Fa yuctaa, waa la siinayaa qeybta kalena, man kharaja ismuhu, ka magaciisa uu ku soo baxay, fi ruqcati thaaniya, ruqcadda labaad. Marka hadday saddex yihiin, mar hadday laba qaateen, ta soo hadhaa dee kii hadhay ayuuba qaadanaya. Wayatacayanu, waa cayinmaya, aljuzu, juska albaaqi ee hadhay, lithaalithi, ka saddexaad buu cayinmaya. In kaanat shurakaa, hadday dadka shuraakadii halaatan, saddex, hadday afar yihiinna saddex marka la qaado ka afraad ka hadhuun buu cayinmaya. Hadday shan yihiin, afar marka la qaado ka shanaad ka hadhuun buu cayinmaya. Aw yukhrija, taas waa haddii magacyada lagu qoray waraaqaha. Haddii ajzaada iyo qaybaha waraaqaha lagu qorayna waata. Ama waa inuu soo saaro man lam yaxdur ilkitaabata, midaan joogin markii la qorayey iyo welidaraaja markii halkaa waraaqaha la gelinayeyba. Cala smi ruqcatan buu soo saaraya, cala smi Zaydin, magaca Zayd buu kusoo saaraya, oo qaybihiibaa meesha waraaqaha ku qoran. Waxaa laleeyahy Zayd ninka la idhaahdo warqad u qaad, dee warqadaa qaybta ku taalla ayuu Zaydkaasi yeelanaya. Camarna warqad u qaad, Bakarna warqad u qaad, Khaalidna warqad, saasaa loo wadaya. Mathalan waa tusaaleynayaa buu ihi. Waa goorma tani? In kutibat, waa haddii la qoro, fi riqaaci, waraaqaha waa haddii lagu qoro ajzaau shurakaai, qaybaha ay kuwan shuraakada ahi ay kala helayaan. Uma cala smi Khaalidin buu haddana warqad kusoo saaraya. Wayatacayan, waa cayinmaya, aljuzu, qeybta albaaqi hadhay, lithaalithi, hadday saddex yihiin weeye. Taasi waa maxay? Waa qismatu alifraaz, waana waxay kaga duwantahay labadan qaybooda kale, waa qisma ijbaariya, khasab. Hadduu qof idhaha naloo qaybiyo, ka diido waa lagu khasbaya. Ila qaybinta wax dhibaati ka dhalan mayso oo wixiibaa dee isku mid a muuqaal ahaan iyo qiimo ahaanbe, sabab u diidaa ma jirto. Xukunka labaad ee kuwan kale ay kaga duwantahayna waxa weeye qof qura ayaa qaybinta noocaasa samayn karaa, waayo qiimeyn uma baahna mogta, wax qiimeyn haba yaraatee u baahantay ma jirto. Marka hal qof baa ku filan oo samayn kara. Annawc athaani, nooca labaad saddexda qaybood wax loo qaybiyaa waa alqismatu, waa qaybinta bitacdiili binadari, eegis la eegayo, ama bitacdiili isu dhigis wax lagu qaybiyo, lisihaami, qoryihii iyo qaybihii laysu dhigayo. Wahiya sihaamtuna, wahiya dhe qismadan, wahiya alansibaa, wahiya sihaamtuna alansibaa, nasiibyadii qaybihi wey.
Bilqiimati la ysugu dhigo xagga qiimaha. Oo hadda la soco, tii hore maxaanu nidhi? Waxaan la qaybinayaa muuq ahaan iyo qiimo ahaanba isku mid buu ahaa. Tan waxaan la qaybinayaa muuq ahaan waa isku mid, laakiin qiimo ahaan buu kala duwan yahi. Tusaale ahaan dee baloodhaa loo qaybinaya, dusha baloodhay ka wada yihiin, laakiin dee qiimihii bay ku kala duwan yihin, oo midna meel fiican buu ku yaallaa, midna meel xun buu ku yaallaa. Dee magaalada ma haddaad eegta iminka, dee baloodhada ku yaallaa isku qiimo ma aha, iyagoo muuq ahaan iyo cabir ahaan isleeg. Marka maxaa la samaynaya? Dee waa la isu dhigaya, xagga qiimaha la ysaga dhigaya. Waxaa la odhanaya marka hore horta waa la qiimeynayaa, dee lacag baa loo rogaya. Deetana waxaa la odhanayaa dee baloodhkaas tusaale ahaan waa 10,000, labadan baloodhna mid waliba waa 5,000. Marka baloodhkaas dee labadan u dhigmaa sooma xagga qiimaha. Marka baloodhka 10,000 kuna dee hadduu nin qaato, ninka kale waa inuu qaato laba baloodhoo dee min 5,000 si ay dee isu leekaadaan xaggii qiimaha. Wadalika ka ardin waa sida dhul takhtalifu ay kala duwan tahay qiimatu ajzaa'iha, yacanaa qeybaha dhulkaas uu ka kooban yahay qiimahoodu uu kala duwan yahay. Oo muxuu ku kala duwan yahay? Biquwati imbaatin, xagga wax soo saarka inuu ku xoog badan yahi, aw qurbi maayin, ama biyo inay u dhow yihiin, waa dee beeri oo kale marka la qaybinayo. Wa takunu waxa ay ahaanaysaa alardu dhulkuna baynahumaa, labadaa loo qaybinayo dhexdooda, nisfayn, ay bayna sharikeyn, waa loo kala barhaya. Wa yusaawi waxaanu u dhigmaa, yacnaa laba qof baa si isleeg u leh, waa tusaale un dee taniye. Wa yusaawi wuu u dhigmaa thuluthul ardi, dhulkaa saddex meelood oo meel ka midii, maalan tusaale ahaan lijawdati wanaagiisa awgii, thuluthayha buu u dhigmaa, laba meelood saddex meeloodoo laba ayuu u dhigmaa. Fa yujcalu waa la yeelayaa athuluthu, thuluthkaa dee labada kale u dhigmaa, sahman qori baa laga dhigaya. Wathuluthaani, labada thuluthee qiimahooda hooseeyana sahman baa laga dhigaya. Marka maxaa isu dhigma? Hal qoriyo iyo laba qori. Tacdiilku waa kan, waa in saa la isugu dhigo oo la isu qaabilsiiyo, tacdiilkaasaa looga jeeda. Ayib, marka hadday laba yihiin waa loo qori tuuraya, marka saa la isugu dhigo kadib baa loo qori tuuraya, sidaanu sheegnay baa loogu qori tuuraya. Keebaa qaadanaya thuluthka, keebaa qaadanaya thulutheynka, keebaa qori qaadanaya qoriga qaaliga, keebaa laba qoriyo qorigaa udhigma qaadanaya. Qurcaa lagu kala saaraya haddaana iyagu raalli iskaga noqon. Wayakfi waxaa ku filan buuhi fii hada nawci, noocan qismada ah iyo waladii ka qablahu ka horeeyaba oo qismatu ifraaska, qaasimun waaxidu baa ku sugan, qaybiye qura. Qaybta hore marka la eego waa sax oo qaybiye qura ayaa ku filan, waayo qiimeyni kuma jirto. Laakiin qaybtan sidan uu sheegay waa marjuux weeye, waa laga raajaxsan yahy, oo mar haddii qiimeyni ay ku jirto laba qaybiye ayaa loo baahan yahay. Wa kulu ma fi daabitku waxa weeye kulu qismatin fiiha taqwiim yushtaratu fiiha tacadud alqaasim. Qaybin kasta oo qiimeyni ay ku jirto waxaa shardi ah qof quri inaanu qaybin ee ugu yaraan laba ay qaybiyaan. Ayib, النوع الثالث nooca saddexaad ee qaybintu alqismatu waa qaybinta biraddi, wax isu celin dee lagu qaybiya, almutalabisati ee ku dheehan, birad in wax laysu celiyo ku dheehan. Wa bian yakuuna waa inuu ahaado fii axadi jaanibiyi lardi, dhulka labadiisa dhinac midkood, ardadii almushtarakata ee la wada lahaa, biiru waa inuu ceel ku yaal, aw shajaru ama geed baa ku yaal maala, waa tusaaleynayaa. Laa yumkin aanay suurtoobin qismatuhu, qaybintiisu ma suurtoobin. Marka dee ceelkaasi mid buu raacaya sooma, ama geedkaasi tusaaleahaan, ama dee dhismahaas mid buu raacaya, wax qaybsamo mar haddaanu ahayn. Mar haddii uu mid raacayo, markaa inuu shay dhinaca raacayo un dee shardi maatani waa tusaale una waa kan kuuhi mathalan. Waxaa lamida shaygani shay qaybsamaya maba ahaba, waa dukaan yaroo gebigiisuba 2 mitir iyo 2 mitira, haddii la qaybiyana manfacadiisa meesha way ka baxaysaa. Isna qismadu maxay noqonaysaa? Qismatu rad, waa inuu mid qaato oo ka kalena dee inta la qiimeeyo dee qiibtiisi qaybtiisi qiim ahaan ugu celiyo. Fa yaruddu waa celinaya man yaakudu ka qaata bilqismati ku qaata Alatii qismadaasoo akhrajata ay soo saartay alqurcatu qorituurku qista qiimati lbi'ri, ceelka qiimihiisa qeybta ka kale kaga hagaagta, aw shajara ama geedka, fi lmithaali lmadkuuri, tusaalaha aynu sheegnay, ila wax kaloo noqon karaabe, waa tusaale une. Falow kaanad hadday tahay qiimatu kullin mid kasta oo min albi'ri ceelka aw shajari ama geedka 1000 kun hadday tahay, walahu nisfu isna uu u sugan yahay kala barh min alardi, xaalo kala barhkaasi dhulka uu ka mid yahay, radda wuxuu celinaya alaakhidu ka qaatay maa qeybta fiihi qismiga uu ku sugan yahay daalika kaa la sheego bi'riga ceelka ama geedkaahi 500 buu celinaya, 500 ayuu celinaya. Oo dee ceelkii way wada leeyihin, si siman bay wada leeyihin. Hadduu isagu qaato qiimihiisuna uu noqday 1000 lagu qiimeeyey, waa inuu 500 celiyo, 500-la de waa tiisi. Walaa budda waxaa laga maarmaana fi hada nooci nooca dhexdiisa min qaasimeyn, laba qaybiye, kamaa qaala siduu yidhi wain kaana. Hadda hadalkan ah wayakfi fi hada nooc aladi qablahu qaasimun waaxidun, Ibnulqaasim baa iska leh, lakiin hadalka Abushujaac isagu sidaa saxdaa buu u socdaa, isagu daabidkii buu sheegayba oo qismo kasta oo qiimeynay ku jirtaa inay laba u baahan tahay buu sheegay. Wuxuu yihi wain kaana hadduu yahay fi lqismati qaybinta dhexdeeda taqwiimun, hadday qiimeyni la socoto, lam yuqtasar lagu gaabsan maayo fiihi taqwiimkaa dhexdiisa, ay fi lmaali lmaqsuumi maalkaa la qaybinayo, calaa aqala min ithnain, laba ka yar lagu gaabsan maayo. Wa hada kaasina in lam yakun haddaanu ahayn weeye alqaasimu ka wax qaybinaya xaakiman, haddaanu ahayn xaakim fi taqwiimi, yanaa qaybintaba qiimeyntaba xaakim looga dhigay, oo xaakimkaaba qiimeynta isaga u magacaabay, madaxweynihii ama qaadigaaba u magacaabay. Hada in lam yakun waa haddaanu ahayn, umuu magacaabin baan ujeeda, in lam yakun waa haddaanu alqaasimu ka wax qaybinaya xaakiman, mid xaakim looga dhigay fi taqwiim qiimeynta, bimacrifatihi, bisababi macrifatihi fi taqwiim, garashada qiimeynta uu garanayo sababteed. Fain xakama fi taqwiimi, hadduu xaakim ka yahay qiimeynta bimacrifatihi, fa huwa oo taqwiimkaa qiimeyntahay ka qadaa'ihi xukumkiisoo kale weeye bicilmi uu ku xukumo. Macnaa wuxuu ku leeyahay qofka wax qiimeynaya hadduu yahay mid hawshaaba xaakim looga dhigay isaga oo loo diray, hadduu yahay isagu kelidii wuu qiimeyn karaa, oo qiimeyntiisu waxay la mid tahay garashadiisa wuxuu ku qiimeynayaa dee xukumka uu cilmigiisa wax ku xukumo, ogaalkiisa wax ku xukumo ayay la mid tahay. Goorma haddaba loo baahanayaa laba iyo ka badan inay wax qiimeeyaan? Waa haddii ka wax qiimeynaya aanu ahayn xaakima fi taqwiim. Wa hada kani oo ah inay qaybinta laba shardi u yihiin, in lam yakun ilqaasimu waa haddaanu inka wax qaybinaya xaakiman, mid xaakim ka ah fi taqwiimi qiimeynta, bimacrifatihi wax uu ku qiimeynayo garashadii isaga uu garanayo, bisababi macrifatihi waa bimacrifatihi uu ku qiimeynayo. Oo hadduu cid kale u dirayo isagu aanu garanayn, dee ciddaa kale u diraya waa inay laba noqoto. Lakiin hadduu isagu garashadiisa wax ku qiimeynayo waa ku filaya mar hadduu yahay nin arrintaa loo magacaabay. Fain xakama hadduu xaakim ka yahay fi taqwiimi qiimeyntii bimacrifatihi garashadiisa wax ku qiimeynayey, fa huwa taqwiimka iyo qiimeyntaasi ka qadaa'ihi waa sida xukumkiisa bicilmi wuxuu ku xukumo. Walaa saxuna khilaaf baa ku jire, jawaazu waa inuu bannaan yahay yana xukumkiisu bicilmi wuxuu ku xukumaa. Markaa sida alxukmu bicilmihi uu ugu bannaan yahay ninka qaadiga ah ayaa altaqwiimu bimacrifatihina kelidii ay ugu bannaantahay. Waa nooc min alxukmi buu leeyahay mar hadduu xaakim yahay. Waidaa dacaa buu ihi hadduu ugu yeedho axadu shariikeyni labada shuraakada midkood shariika kay shuraakada yihiin ilaa qismati ma shay qaybintii hadduu ugu yeedho, laa darara wax dhibi fiihi ay fii qismatihi qaybintiisa aanay ku jirin.
Lazima waxaa waajib ku noqonaya ashariika alaakhara, ka kale ay shuraakadiin, ijaabatu inuu ka yeelo uu ku waafaqo ila alqismati, ijaabatu ajiibitaankiisa calaa dacwati uu ka ajiibo yeedhmadiisa ila lqismati uu ugu yeedhay. Ama aladii kii miyaa fii qismatihi qaybintiisa dararun dhib uu ku sugan yahi, wadalika xamaamin weeye, waxaa la qaybinaya xamaam oo meesha lagu maydho, sagiirin yar oo laa yumkinu aanay suurtoobin jaclu in laga yeelo xamaameyn, laba xamaam. Idaa alaba hadduu dalbo axadu shurakaa'i, kuwa shuraakada midkood, qismatahu qaybintiisa, wamtanaca alaakhar wa kalena uu diido, falaa yujaabu lama ajiibayo, lama yeelayo aalibu qismatika qaybintiisa dalbaya fil asaxi. Markaa shayga la qaybinayaa waa laba midkood: inuu yahay wax qaybsamaya oo bimacnaa marka la qaybiyo isaga laftiisa la qaybiyo manfacadiisa ay baaqi tahay, qismadu qismatu ifraas ha noqoto ama qismatu tacdiil ha noqoto, laysa fii qismatihi darar calaa axad, oo mid waliba qayb uu ku intifaaco ayuu helaya. Haddii midkood uu idhahdo ha laynoo qaybiyo, dhaxal ha noqdo, dad si kale u shuraakoobay ha noqdaan, ka kale waxaa laazim ku ah inuu qaybintaa ka yeelo. Hadduu yeeli waayana waa lagu khasbaya, waa qismatu ijbaar weeye, waa qismatu ijbaar. Shayga labadan qof ay wada leeyihin ama ka badani wax qaybsamaya maaha, oo bimacnaa haddii la qaybiyo manfacadiisi meesha way ka baxaysaa. Oo wuxuuba dee meel yaroo lagu maydhaaba ahaydoo xamaama, laba xamaamna ma kala noqon karo, ama dukaan yar bu laba dukaanna ma kala noqon karo. Mid baa le waar cirka ha u baxdee inoo qaybi, wuxuu doonayaba ha noqdee. Dee kii kale dhib ku tahay soo maaha, ila waxaan faa'iido lahayn baa kusoo hagaagaye. Ka kale waajib kuma aha inuu ka yeelo qaybinta noocaasa, kan le inoo qaybina laga yeeli maayo, waayo dee xooluu baabiinaya. Shaygan haddii la qaybiyo laba qof ay kala yeeshaan, midna wuxu tari maayo, marka laga aqbali maayo. Marka waa in si kale dee loo maareeyo oo shaygii inta la iibiyo dee qiimaha iyo wax la qaybsado, ila shayga laftiisi ma qaybsamayeen. Faslun fi lxukmi bilbayinati, wuxuu fasal u yahay xukumka bayino wax lagu xukumo, bimacnaa caddayn. Marka bayinadu waa shuhuud, waa markhaatiyaasha. Maxaana bayino loogu magacaabay? Leannu markhaatigay wax ku caddaadaan, ay ku muuqdaan. Oo low yucta annaasu bidacwaahum ladacaa naasu dima'a rijaali wa amwaalahum, lakina alyamiina cala almuddaci caleyh. Riwaayadda kale walakina albayinata cala almuddaci walyamiina calaa man ankar. Waayahay. Waidaa kaana buu ihi hadduu yahay maca almuddaci ka wax sheeganaya maciisa bayinatun, caddayn hadduu haysto, samicahaa caddayntaa waa dhegaysanaya alxaakimu oo xakama waa xukumaya lahu muddacigu u xukumaya biha caddayntaas wuxuu ku xukumaya. Goorma ugu xukumaya? Hadduu yidhaha igu xukunde, laakiin iskama xukumaya isagu, mujarad inuu caddayn keensada wuxuu ku xukumi maayo. Hadduu idhaa ila qofkan wuxuu odhan karaa qofkan waxba kama doonayo, waxaan doonayo in xaqa inaan lahaa inuu i caddaado un, intaasaa igu filan nabadgeliya. Waxaa kaloo noqon karaa dee mid xaqii qofkan in looga qaado doonaya. Marka inuu xaakimku iska horsado maa isagu xukum iska ridee, waa inuu sugo. Hadduu isagu idhaahdo iigu rid xukumka, waa inuu ugu rido mar hadduu caddayn keensaday. Haddii kalena isagu hawlaha geli maayo xaakimku. In carafa waa goorma ayuu xaakimku caddayntaa wax ugu xukumayaa? Waa in carafa hadduu garto cadaalataha, bayinada oo markhaatiyaasha cadaaladooda hadduu garanayo, hore u yaqaanay, amaba se dee markaa la taskeedeeyey. Wa ilaa haddaanu cadaaladooda hore u aqoon ama aan markaa loo taskiyadeyna, dalaba wuxuu dalbayaa taskiyataha, bayinada oo shuhuudda ah in la taskiyadeeyo, oo dad hadday faasiqiin yihiin caddayn noqon maayaan, markhaatiyaal noqon maayaan. Hadday majhuulin yihiinna waxba uguma xukumi karo. Wain lam yakun haddaanu u sugnayn lahu ee almuddaci ka xaqa sheeganaya bayinatun, caddayn ma haysto, xaq buu sheegtay, caddaynna ma keensan. Falqowlu qowlka la aqbalayaa qowlulmuddaci caleyh, ka wax loo sheeganaya qowlkiisa weeye. Biyamiinihi wallihiisaa lagu aqbalaya, oo dhaartu marba waxay martaa labada qof ee mid kale wuxuu sheeganayo ka dhinaciisu xoog badan yihi.
Markaa qofka wax loo sheeganaya asalku ma in wax lagu leeyahay mise in waxba lagu lahayn? Asalku in waxba lagu lahayn, qof walba wuxuu soo dhashay iyadoo dhiig iyo maaltoona aan lagu lahayn. Marka dhinaciisaa xoog badan, walihaada isagumaa dhaaranaya, wuxuu ku dhaaranaya waxa inaan dee lagu lahayn buu ku dhaaranaya. Waxaa laga soo reebayaa uun dee masaa-isha qaarkood oo dhaartu ay marayso dhinaca ka wax sheeganaya, waa hadduu caddayn kala dhiman keeno, hal markhaati buu keenay, markhaatigaasi markuu furo dhaartiisa hadduu ku daro waa loogu xukumaya. Waxaa iyaduna lamida allicaan. Licaanka dhaartu xaggee ku horeysa? Xagga zawjka oo mudacigii ah, kii wax sheeganaya. Waxaa lamid iyaduna qasaamada, haddii qofkii loo sheegtay dhiig wax tuhumo dhaliya inuu qofkaasi dhiiggaa galayna meesha uu yaallo, yaa dhaaranayay? Dee mudaci dam ka dhiigga sheeganaya dhaaranayay. Waayo loona kaadin maayo hadduu idhaahdo maanta dhaaran maayo, berri baan dhaaranay, waxaa laga yeeli maayo. Hadda qiro xaqaa lagu sheegtay ama ka dhaara baa la leeyahay. Hadduu cudurdaara ugu yidhahdo bal ii yara kaadiya, ilaa majliskaa iyo fadhigaa dacwadeed aakhirkiisaa loo kaadin karaa, laakiin intaa ka badan maya. Waaye wuu dhaartay, dhaartiisaasi maxay taraysaa? Waa masale muhime la socda. Murankii unbay soo afjaraysaaye xaqii loo sheeganayey ka ridi mayso ila alabad. Oo qofkii shayga loo sheegtay ka dhaartay, haddii qofkii u sheegtay intaa dabeed caddayn uu keeno, caddayntiisa waa loogu xukumaya, waa kii berigii ka dhaartay la odhan maayo. Ilaa caddayntani waxay muujinaysaa inay dhaartiisu beenahayd. Oo qof baad xaq u sheegatay, maxkamadaad isla tagteen, caddayn keen baa lagu ihi, caddayntii baad weyday, isagii baad tiri halay dhaariyey, waa laguu dhaariyey, intaa dabeed baad caddayn heshay, dacwaddii baad dib u furanaysa. Qaadiguna kuma odhan karo waa tii lagu dhaariyey maanka lagaa qaadiya iskaga, kuma odhan karo. Isagana ma la tacsiiraya hadhow haddii caddayn la keeno, ma la ganaaxaya? Maya. Waxaa dhici karta markuu dhaaranay xaqan in lagu leeyay inuu ilowsanaa. Haddaba yaa muddaci, yaa muddaca caleyhiya? Ila wuxuu yihi muddacigaa la weydiinaya caddayn, muddaca caleyhigina dhaar baa lagu leeyay, soo lama odhan. Yaa muddaciya, yaa muddaca caleyhiya? Walmuraadu bilmuddaci, muddaciga waxaa looga jeedaa man yukhaalifu kuu khilaafsan yahay qowluhu qowlkiisu aldaahira, sida arrinku uu u muuqdo qowlkiisu uu khilaafsan yahay. Walmuddaca caleyhina waxaa looga jeeda man yuwaafiqu kuu waafaqsan yahay qowluhu qowlkiisu aldaahira, siduu arrinku u muuqdo. Oo keebuu qowlkiisu daahirka waafaqsan yahay? Qof kale waxba layguma laha, saasaa Daahir oo asale kale waxbaan leeyahayna, dee qowlkiisu waa khilaafu lasli, sooma kaasaa muddaci noqonaya. Faina kala haddaba hadduu dhaartii diiday, imtanaca hadduu ka imtinaaco ka istaago almuddaca caleyh kii wax loo sheeganayay min alyamiin can ilyamiini dhaartii almatluubati ee laga rabay minhu isaga, ruddat waa la celinayaa ee alyamiinu dhaartii cala lmuddaci baa lagu celinaya. Fayaxlifu u dhaaranayaa kii wax sheeganayay xiina idin markaa, oo yastaxiqu waanu xaq buu u yeelanayaa almuddaca bi wuxuu sheeganayay. Eeg, muddaca caleygii baa dhaar lagu yeeshay, dhaartiibuu markaa nukuul ka sameeyey. Nukuulkuna xaqiiqina uu noqdaa, xukmina uu noqdaa. Xaqiiqigu waa inuu si cad u yidhaahdo dhaaran maayo ni anugu, ama nakaltu cala alyamiin, dhaartii waan diiday. Xukmiguna waxa weeye dee inuu iska aamuso un, shibun buu iska yidhi, jahlina lama aamusna, agnaannimona lama aamusna. Hadduu jahli la aamusay waa in la idhaahdo war dee hadda dhaar baa lagugu leeyahy la soco. Hadduu agnaannimo la aamusan yahayna dee oo sida dee loo dhaarta baanu garanahayna, dee dhaartii waa in loo toosiyo dee odhaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa dheh. Laakiin isagoo aan jahlina lama aamusna, wax kale lama aamusna, ogaan buu isaga aamusa, nin dhaarta diiday buu ka dhigay. Maxaa la yeelaya markaa? Kii wax sheeganaya baa dhaartii lagu celinaya, raddulyamiin baa la samaynaya. Marka alyamiin lmarduudana maxay la xukum tahay baynu nidhi? Iqraarka ayay la xukum tahay. Oo kii wax sheeganaya mar hadduu dhaarto oo dhaarta isaga lagu celiyo, waa kan yidhi dee xaqii isagaa loo xukumayaa. Isna uu dhaaran waaye, bal ka waran, xaraan u dhaaran maayo buu i isagoo ha dhaarto, isna halkaa usoo istaagay, cudurdaarna male. Dalabkii xaqa uu dalbayay baa meesha ka baxaya, waayo dee dhaar baa usoo baxdo, dhaartiina waa diiday. Laakiin sheegashadiisii meesha kama baxayso, sheegashadii wuu sii wadi karaa. Ha, wuxuu yihi haddaba nukuulku waa maxay? Nukuulku waa Dhaardiiduun. Wanukuula an yaquula waa inu dhaha almuddaca calayhi, kii wax loo sheeganayay, bacda cardi alqaadi, garsooru markuu bandhiga kadib, caleyhi isaga uu bandhigay alyamiina dhaar, dhaar baa lagugu leeyahay ama dhaaro ku idhaahdo, inuu idhaha ana anigu naakilu ay mumtanicun, mid ka imtinaaca baana canha dhaarta, si cad uu idhahdo. Aw yaquula ama uu idhahdo lahu isaga alqaadi kudha ixlif, war dhaaro, fayaquul u idhahdo laa axlif, dhaaran maayo. Marka kaasi waa nukuul xaqiiqiya weeye. Ka xukmigaayna de waa inu iska aamuso. Wuxuu la aamusayna dee aanay ahayn jahli iyo doqoniime iyo wareer. Dee nin weligaa maxkamad tegey maaye, markii la yidhi dhaaro gebigiisuba uu wareerayba, albaabka meelu ka xiga uu gara intuu miirsanaya dee loo yaro kaadinaya. Waidaa tadaacaya, haddii ay isu sheegtaan ay ithnaani laba shay-an shay, shaygaasi tadaacayaa waxaa looga jeedaa iddaca kullu minhumaa, mid waliba uu sheeganaya anaa lagu leeyahy shaygaasoo fii yaddi axadima midkood gacantiisa ku jira. Keebaa muddaciya, keebaa muddaca caleyya? Ka gacantiisa uu ku jiraa muddaca caleyya, waayo dee daahirku shaygaa uu gacanta ku hayo waa inuu isagu leeyahy ilaa caddayn lagu sugaya inaanu lahayn. Falqowlu qowlka la aqbalaya qowlu saaxib ilyad, gacan ku haynta kale qowlkiisa weeye, biyamiini walihiisa lagu aqbalaya uu ku dhaarto ana aladii ka fi yadii gacantiisa ku jira lahu isaga inuu usugan yihi. Waa taas cumaamadayda alka garabka ii saaran ayuunbuu ninkaasi yidhi anaa ala igu qabsaday. Dee sida daahirka mar hadda halkan ii saaranta waa in anigu leeyahay, isagaa laleeyahay caddayn keen. Hadduu caddayn keensan waayo dee anigun baa laleeyahay dhaaro, inaad adigu leedahay ku dhaaro, dhinacaaga xoog badane. Wain kaana hadduu yahay shaygu fii yadihima mid labadoodaba gacmahooda ku jira, oo tusaale ahaan waa firaash ama caw labadooduba ay ku fadhiyaan, ama waa gaadi labadooduba way saaran yihin, in daro walaa wado labadoodubana way saaran yihin, midkood ma wadee, ama waa awrda ay wada saaran yihin, ama waa guri oo wada degan yihin, nin waliba wuxu uhi anigaa leh, kii kalena wuxu uhi anigaa leh, labadooduba gacan ku hayaal bay ka yihin soo maha? Waaye aw lam yakun ama shay kuma sugna fi yaddi waaxid mid gacantii minhumaa labadooda ka mid a, midna gacanta kuma hayo, mid kaloo saddexaadna gacanta kuma hayo. Mid saddexaad hadduu gacanta ku hayo waa masale kale iyaduna, haddaa yaa haya meel cidlaabu iska yaalla shaygi oo dee awr kaymaha daaqay buu awrka cayn heblaayo daaqaya anaa le, kii kale wuxu xaggaad ku leeda anaa le, midna gacanta kuma hayo. Ama alaabta wadadaa taalla anaa leh, kii kale wuxu anaa leh. Haddii midka saddexaad gacanta ku haya ka warrama, dee kaa saddexaad baa gacan ku haya ka noqonaya, labadooduna sheegtayaal bay noqonayaan. Oo haddii uu midkood caddayn keeno ka kale waxba keeni waayo kaasuu siinaya. Haddii aana caddayni jirina kaasubaa labadoodaba u dhaaranaya. Haddii labadoodaba caddayn keenaan ka warran, mid saddexaadna uu gacanta ku hayo, labadooda caddaymood way isla gubanayaan, waayo waa mutanaaqidaan, de wax iska hor imanayaan, labadooduba ma yeelan karaan sheegay, mid walba anaa gooni ule buu leeyahy. Oo kii saddexaaduma markaa dee qowlkiisa uu soconaya la odhanaya u dhaaran labadooda, caddaymahooda waxba kama jiraan. Waayo aw lam yakun haddaanu ahayn fi yaddi waaxid mid gacantii mid ku sugan minhumaa labadooda ka mid a, taxaalafaa, yani way isdhaarsanayaan oo mid waliba ka kale ayuu dhaaranaya. Xalafa kullu minhuma calaa nafyi kowni laakhar, wallahi inaanu hebel lahayn, kana wallahi inaanu hebel lahayn. Wa jucila waxaa laga yeelayaa mar haddii saa isugu dhaarsadaan shaygana midna gacantaanu ku hayno, mid dee dhinaciisu ay rajaxan tahay ma jiro, marka midna dee dhaartiisa wax ku heli maayo. Wa jucila waa la yeelaya almuddacaa bihi wixii la sheeganayay baynahumaa labadoodaa loo qaybinayaa, si islaag baa loogu qaybinayaa mar haddaanu midna gacan ku haye ahayn, mid walibana uu ku dhaartay inuu isagu leeyahay kaa kale aanu lahayn. Haddaba dhaarta sidee loo dhaartaa? Ma wuxuu qofku odhanaya wallahi inaan aanu ana wax wallahi anaa waxaa leh, wallahi inaanu hebel lahayn, wallahi inaanu ku lahayn, wallahi inuu ku leeyihy, mise wallahi inaanan ogeyn inuu ku leeyihy? Dhaartu way kala duduwantay. Haddii qofku uu ficilkiisa ku dhaaranayo ama ka dhaaranayo Si go-an buu u dhaaranaya. Waatana wuxu uhi waman xalafa, qofka ku dhaarta calaa ficli nafsihi, ficilkiisa isaga ficilkiisa, ihbaatan xaalo ficilkaas uu yahay mid uu sugayo, aw nafyan ama uu yahay miduu inuu ficilkaasi ka dhacay uu diidayo, xalafa waa dhaaranaya cala albati, si go-an buu u dhaaranaya, walqaطci waa cadfu tafsiiruna waa isku mid labada kelmadood. Walbatu bimuwaxadatin famuhanaatin fawqiyatin macnahu alqatcu weye, si go-an buu u dhaaranaya oo nafyu lcilmi waxaa ku dhaaran maayo. Tusaale wuxuu noqonaya inuu idhaahdo wallaahi ma ishtaraytu minka hada, wallahi inaan waxaa kaa iibsan, waa nafyi buu ku dhaaranaya, ficilkiisii baanu ka dhaaranaya. Ama wallahi bictu minka kada, wallahi waxa waan kaa iibiyey, waa ihbaat, waana ficilkiisi, si go-an buu u dhaaranaya. Waxaa lamida ficilka addoonkiisa ama bahiimadiisa, hadduu ku dhaaranaya ama ka dhaaranaya si go-an buu dhaaranaya. Nin baa la yidhi adhigaagiibaa geelaagiibaa habeen soo gudo beerta iga daaqa ii magdhow wixii u geystay. Wuxuu ihi arrinta noocaasi ah ayaa isagii dhaar lagu yeeshay siday u dhacdayba. Markaa siduu u dhaaranayaa ficilka bahiimadiisa ayuu ka dha wallaahi inaanu geelaygu kaa daaqin, si go-an buu odhanaya. Oo nafyi cilmi ku dhaaran maayo, odhan maayo wallahi inaanan ogeyn geelaygu inuu daaqay odhan maayo. Addoonkiisuna waa la mid, wallahi inaanu addoonkaygu nabarkaa kuu geysan ayuu odhan karaa. Wallaahi inaad addoonkayga waxaa ka iibisay, oo dee waa isagii, waa naftiisii oo kale, isaguu matelaya. Waxayna idin markaa facadfulmusanifi, musanafka ku dabadhejintiisa alqatca uu ku daba dhejiyey cala albati min cadfi tafsiiri wey, waa isku macno labadaa kelimadood. Waman xalafa, qofka ku dhaarta calaa ficli gayrihi, qof kale ficilkii, hebel inuu waxaa sameeyey buu ku dhaaranaya, ama hebel waxaa inaanu samayn, waa cid kale ficilkii. Fa fiihi tafsiilun baa ku jira. Fain kaana hadduu yahay ficilkaa qofka kale uu ku dhaaranaya ihbaatan mid la sugayo, xalafa waa ku dhaaranaya cala albati waalqaطc, si go-an ayuu u dhaaranayaa. Wallaahi wuxuu leeyahy tusaale waxa la isku qabsaday, waa ninkii odaygii aabbaaya dhintay xooluu ku amaahiyuu kugu lahaa buuri. Markaasaa la ihi bayine keen, ma hayo. Markaasaa kii kale la dhaara su u dhaaran maayo, isagaan ku ceshaday dhaartii. Ka mudacigii baa dhaaranaya sooma, ficlulghayr amaah aabihii bixiyey baanu ku dhaaranaya. Mar hadday ihbaat tahay muxuu si go-an buu iyadana u dhaaranaya. Wallaahi aqradaka abi kada, wallaahi aabbaha igii dhintay ama inankaygii dhintay waxa uu ku amaahiyey, ama alaab amaanu ayaad u haysay buu leeyahay aabbaha igii dhintay, wallaahi awdacaka abi kada. Mar hadday ihbaat tahay ficilgeyrku ihbaat mar hadduu mid la sugayo isna si go-an baa loogu dhaaranaya. Wain kaana hadduu yahay ficilgeyrkaasi nafyan uu yahay mid la diidayo mutlaqan, si sii daysan loo diidayo, oo bimacnaa diidma aan waktina loo yeelin, meella aan lagu dabrin, meella aan lagu qaydin ayuu diidaya. Xalafa wuxuu ku dhaaranaya calaa nafyi lcilm, waxa inaanu ogeyn ayuu ku dhaaranaya. Waa nafyulcilmigu annahu laa yaclamu, waa inaanu ogeyn ana hayrahu qof aan isaga ahayni facala kada inuu sidaa sameeyey. Oo mathalan wuxuu sheeganayaa, wuxuu yihi dayn buu kugu lahaa aabbaha iga dhintay, rasul waxba igumu lahayn, ku dhaaray inuu igu lahaa, ma wuu iga daayey buuri, inaanu iga dayn ku dhaaro. Siduu ugu dhaaranaya? Wallaahi inaanan ogeyn inuu kaa daayey bu odhanaya. Waayo aabbahaagii dhintay alaab waan u hayay, laakiin waan u celiyey, ku dhaaray inaanan u celin. Wallahi inaanad u celin de odhan maayo, ila wax dhici karta inuu celiye, ila waa qof kale. Muxuu odhanaya? Wallahi inaanan ogeyn inaad u celisay. Ama nafyu lmaxsuur miyaa? Eeg, nafyigu hadduu yahay mid lagu qayday zamaan ama makaan, isaga si go-an baa loogu dhaaran karaa. Tusaalehaan wuxuu yidhi maalin bishaasi Rajab kowdeedii ayaan aabbaha u celiyey amaanadii aan u hayay aabbahaga dhintay. Bishaana aabbihii isagaaba la joogayoo mulaasiq ku ahayoo ku daba dheganaayo, waxba inaan loo keenin ogaa. Marka wuxuu odhan karaa wallahi inaan u soo celin, si go-an buu ugu dhaaran karaa. Makaankii baa lamida, Wallahi aabbaha isagoo jooga meel heblaayaan u celiyey, meesha intuu joogo o dhanna isna waa la jooga, wixii loo soo celiyey waa ogaan karayay, markaana si go-an waa ugu dhaaran karaa. Ama nafyu diidmadii miya almaxsuuru ee ahaa mid la koobay ee almuqayadu la qayday zamaan ama makaan lagu qayday, fayaxlifu fiihi waa ku dhaaranaya shaksu cala albati, si go-an buu ugu dhaaranaya. Marka arrintani qaaciday leedahay, qofku hadduu ficilkiisa inuu waxaa sameeyey uu ku dhaaranayo si go-an buu u dhaaranaya, inaanu samayn isagu hadduu ku dhaaranayana si go-an buu u dhaaranaya. Cid kale ficilkeedaa timi, cidda kale ficilkeeda hadduu sugayo si go-an buu isna u dhaaranaya, hadduu anfinayana calaa nafyi lcilmi buu ku dhaaranaya. Arrintu waa inta. Marka xaggee u badantay dhaartii in cala albati lagu dhaaranayo iyo calaa nafyi lcilmi in lagu dhaaranayo? Alaslu fi lyamiin albattu walqatcu weeye, marka masaladaasun laga reebo. Faslun fi shuruudi shaahidi, fasalkan wuxuu ku saabsan yahay qofka markhaatiga ah shuruuddiisa. Iyo markhaatiga shuruuddiisa waxaa ka mid ah inuu qof cadliya yahay, aanu faasiq ahayn. Cadaaladda lafteeda shuruuddeediina fasalkan uu kaga hadli doonaa, oo shuruud baa marka la helo qofka la odhan karaa waa cadli. Oo dee qur-aankaba waa lagu sheegay markhaatiga in shuruud laga rabo, waashhiduu dawi cadlin minkum wastashhiduu shahiideyni min rijaalikum fain lam yakuna rajulayni farajul wamra'atan miman tardawna min ashuhada. Waay walaa tuqbalu lama aqbalaya buu yihi ashahaadatu maragga ilaa miman qof mooyaane, shaksi qof mooyaane ijtamaca ay ku kulantay fiihi isaga khamsu khisaalin, shan khasladood, shan qodob. Waa intuu isagu sheegay, kuwo kaloo dheeraada baa jiro onu sheegin, sida qofku inuu qof hadla inuu yahay, qof af xidhanaa oo hadalbaanu ka soo bixin lama aqbalo shahaadadiisa, xataa ishaaro laguma aqbalo. Waxaa kaloo shardiya inuu yahay qof soo jeedo, qof habeenoo hurdo muqafala waa inaanu noqon, waa inaanu mutaham noqon, qof arrintan lagu tuhumayo, waa inuu yahay qof rashiida, qof safiya waa inaanu noqon, qof muru'ale waa inuu yahay. Taa uu sheegi doonaa shuruudda cadaaladdu ku dari doonaa iyada. Axaduhaa shanta arrimood ee markhaatiga laga rabo shardiga waa in si maragiisi loo aqbalo midkood alislaamu islaamnimo weeye, walow bitabaciyati cid kala raacsanaa uu raacsanya muslim baa ku ahaadee. Qofku ama si mustaqilo madax bannaan buu muslim u yahay, ama cid kale uu raacsan yahay awgeed baa islaamnimada loogu xukumay, sida in labadiisii waalid midkood uu muslim yahay tusaale ahaan. Falaa tuqbalu lama aqbalayo shahaadatu kaafirin gaal maragii calaa muslim, muslim uu ku marag furo, aw kaafir ama gaal uu ku marag furo. Kaafir shahaadadiisoo dhami waa marduuda, ciduu ku markhaati furo cidii doonaysa baa noqota. Waa Ilahay baa yihi waashiduu daway cadlin minkum, kaafirkuna cadli maaha, bal dee waa ashaddu min alfaasiq. Faasiqa muslimkaa ayaaban maragiisa la aqbalahayne, gaal maxaad u malayn? Gaal maragiisa la aqbali maayo. Abu Xaniifa wuxuu isagu yihi gaaladu hadday iyagu isku markhaati furayaan iyaga waa la isu aqbalaya. Imaamu Axmedna wuxuu ka soo reebay alwasiya fi safar, dardaaranka safarka dhexdiisa dhaca. Aayat lmaa'ida daahirkeedu waa si uu tusinayo. Wathani ka labaadna albuluuq qaangaadh weeye, falaa tuqbalu lama aqbalayo shahaadatu sabiyin, ilmo yar maragii lama aqbalayo, waayo shahiideyni min rijaalikum, sabiguna dee rajul maaha. Walow muraahiqan mid qaangaadh ku dhawaadayba ha noqdee, maragiisa lama aqbalayo. Hadda la soco oo shuruudan goormaa markhaatiga laga rabaa? Markuu maragga furayo, markuu arrintaa markhaati ka noqday ee goobjoogga u ahaa, hadduu doono shuruuddan yaanu lahaanin. Isagoo gaala buu arrintan goobjoog u ahaa, dee isagoo muslima markhaati uu ka noqon karaa. Isagoo yaroon qaan gaadhin buu goobjoog u ahaa, markuu qaan gaadho markhaati uu ka noqon karaa. Wathaalithuna alcaqlu miyir qabka weeye, falaa tuqbalu lama aqbalayo shahaadatu majnuunin, mid waalan maraggii lama aqbalayo bilijmac. Waraabicuna alxuriyatu weeye, waa xornimo, walow bidaari, xornimada ha kuba hela daartee, daarta sidaa ugu hela, waa laqiidkii oo kale, qofkii la tuuray nasab iyo cid uu ku abtirsaday, cid uu addooniyo toona aan la garanahayn, ma waxaa loo xukumayay xornimo mise addoonnimo? Xornimo. Xornimada muxuu ku helay? Daartu ku helay, daarulislaam laga helay. Falaa tuqbalu lama aqbalayo shahaadatu raqiiqin, Addoon maragii lama aqbalayo. Sababaan waxa isku mida kaana haya qinan, addoon markaa addoonnimo loo haysta ah oo wax kale oo la xidhiidhay aanu jirin, aw mudabara, ama mid gadaal laga xoreeye ahaya, aw mukaataban ahaya, mid la kitaabeeyo heshiiskaas xoreynta maal inuu isku xoreeyo lala galay, aw mubacadan ahaya. Imaamu Axmed isagu wuxuu yidhi addoomaha maragooda waa la aqbalaya. Shaaficiyada qaarkoodna saas waa waafaqeen. Shaaficiyadan diidanna waxay leeyihiin waa shahaado, waa noocu wilaayati, nooc mas-uuliyada baa ku jirta. Waayahay. Walkhaamisu, shardiga shanaad ee markhaatiga laga rabaa alcadaalatu weeye, waa inuu qof cadliya, bican waa inaanu faasiq ahayn. Waayo faasiqa warkiisa Ilahay wuxuu dhahaa aqbalina, iska hubsada. Ya ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binabayn fatabayanuu. Wa hiya cadaaladu lugatan atawasut, waa dhexdhexaysiga, shayga la dhexdhexaysto. Wa sharcanna malakatun, waa sifo, sifadaasi oo fi nafsi raasikhatun fi nafsi, nafta qofka ku sugan, oo tamnacuha nafta u diideysa min ikhtiraafi lkabaa'iri, dembiyada waaweyn inuu ku dhaco, iyo waradaa'ili, foolxumooyinka inuu ku dhaco, almubaaxati ee xalaashaba ahayd. Waxyaaba waxaa jira xalaala laakiin curfi ahaan iyo dhaqan ahaan foolxumaha, soo maha? Waa sifada qofka xataa kuwaa ka celinaysa. Waaye sida maxaa ka mid ah? Wuxuu leeyay sida inuu xaaskiisii dadka dhexdooda ku dhunkado, waa shay mubaax oo adee, soo maaha? Laakiin dhaqan ahaan dee, gaar ahaan inagoo kale imika marka la eego, waa yaro foolxumo weye. Xataa wuxuu soo gelinayaa inuu isagoo dadka la fadhiya, dad dee laga xishoodo oo la qadariyo, inuu lugaha saa ula kala baxo, waa dee shay mubaaxo, daliil xaaraantimeynaya ma jiro, laakiin dhaqan ahaan bay u xuntahay. Waxaa la mid a qofka sheekada badan ee ka qoslinta badan, kuwan majaajilaystayaasha la idhaayo kuwaas weye. Ya ee arrintaasi caado ay u noqotay. Haddaba wuxu uhi walilcadaalati, cadaaladda, khamsu sharaa'ita, shan shardi ayaa markaa loo dhigaa, oo shan shardi marka laga helayo qofku cadli noqonaya. Fi bacdi nusa khamsu shuruuطin. Axaduha midkood an yakuuna waa in noqdo alcadlu. Halkaa alcadlu yihi sax maaha, waayo dee qofkii weli cadli maaha, wuxuu cadli noqonaya shuruudda soo socota marka laga helo. Marka waxayd inuu idhahdo an yakuuna shaksu, qofku waa inuu noqdo mujtaniban mid ka dheeraada lilkabaa'iri, dembiyada waaweyn, oo dembiyada markaa dee waciidu kusoo arooray ama xad loo sheegay ama nacdal ama kaberi noqosho kuwaas. Likulli fardi waa inuu ka dheeraado mid kasta oo minha dembiyada waaweyn ka mid a, oo midnaba waa inaanu samayn. Hadduu kabiiro qura sameeyo dee faasiq buu noqonaya. Walaa tuqbal, lama aqbalayo shahaadatu saaxibi kabiiratin, kabiiro mid sameeya, dembi weyn mid sameeya maragii lama aqbalayo, dee waa faasiq. Ka zina weeye kabiiradu, waa sida zinadii, wa qatli nafsi, iyo naf dilisteed, bigayri xaqin, xaqdarro lagu dilo, salaadoo laga tago, sakadoo la bixin waayo, waxaasoo dhan waa kabaa'ir. Wathani, shardiga labaad ee cadaaladda loo shardiya, an yakuuna waa inuu noqdo gayra musirin, mid aan joogtayn, cala alqaliili, kii yaraa, min asakaa'iri, kaa yar xaalo uu ka mid yahay dembiyada yaryar. Dembiyada yaryar hadday ka dhacaan oo aanu joogtayn, cadaaladdii meesha ka saari maayaan. Laakiin dembi sagiiro ah hadduu caadaysto, markaa dee cadligii meesha, cadaaladdiisi meesha way ka baxaysa, sida dee inuu cawradiisa fayde iyo xataa kelidii meela joogay, inuu qof muslima 3 maalmood ka badan adduunya awgeed uga hijrooday iyo markuu soconaya inuu isqaadqaaday iyo inuu najaase ismarmariye iyo inuu laadhuuda ciyaaro iyo waxyaabaha lamidkaa. Falaa tuqbalu, lama aqbalayo shahaadatu lmusiri, ka joogteeyey, calayhaa sagiirada, calaa shayin minha, calaa noocin min anwaaciha. Waxaa laga soo reebayaa un kaa sagiiro joogteeyey hadday daacaadkiisa iyo khayrkiisu fara badan yihiin oo dembiyadiisa ay ka qaalib yihiin, isaga maragiisa waa la aqbalaya. Wacudda waa la tiriyey cadulkabaa'iri buu ihi, dembiyada waaweyn tirintoodu madkuur waa mid lagu sheegay fi lmutawalaat, kutubta dhaadheer baa lagu sheegay buu ihi. Wathaalithu an yakuuna waa inuu noqdo alcadlu ee ashaksu, qofku, saliima sariirati, caqiidadiisu mid ay saxan tahay.
Ay alcaqiidati, mid caqiide wanaagsan waa inuu noqdo. Falaa tuqbalu, lama aqbalayo shahaadatu mubtadicin, bidcoole maragii, bidcoolahaasoo yakfuru gaaloobaya aw yafsuqu ama faasiq ku noqonaya bibidcati, bidca mukafira, sida qur-aanku waa makhluuq buu leeyahy, lama aqbalayo maragiisa. Ama bidcadiisu waa bidca mufasiqa, waa bidca uu faasiq ku noqonayo. Wuxuu ihi falawalu, bidcada uu gaala ku noqonayaa ka mubtadica bidca uu ku gaaloobaya, kaman waa sida mid ankara dida albactha, waar laysma soo saaray bui marka la dhinto khalaas, arrinku halkaasu ayuu joogaa u ku eegi. Wathani, ka labaad ee bidcada faasiqa ku noqonaya, ka saabi saxaabata, sida ka saxaabada caaya. Laakiin saxaabadii jannada loogu bushaareeyey hadduu caayo waa kaafir, ama jumhuuru saxaaba hadduu caayo ama uu gaalaysiinayo bas waa kaafir, lakiin saxaabada qaarkood buu caaya tusaala. Ama aladii kii miyaa laa yakfuru aan gaaloobayn oo bidcadiisa aan ku gaaloobayn, walaa yafsuqu faasiqna aan ku noqonin bibidcatihi, waa kee kaas? Waa ka almubtadicu bita'wiil, taawiil sababtii ayuu mubtadic ku yahay, waa ashcari sifaadka awila. Marka dee bidcadiisu waa bidco ka dhalatay ta'wiil, waxaabuu isleeyahay sidanaaba diintii oo adaaba saxsan baabuu isleeyahayba, markaa kaasi lagu xukumi maayo inuu yahay faasiq. Watuqbal waa la aqbalaya shahaadatu, waa la aqbalaya maragiisa. Wayustathnaa, waxaa laga soo reebaya min haadihi tan oo kaa bidcadan faasiqa ku noqon ee maragiisa la aqbalaya, waxaa laga soo reebaya alkhaaabiyatu, firqada la idhaha khaaabiyada, nin khaaab la idhaha baa loo nisbeeyey. Falaa tuqbalu, lama aqbalayo shahaadatu, maragooda lama aqbalo, maragoodo dhan maahee qeyd buu u yeeli doonaaye. Wahum khaaabiyadu firqatun, waa koox yujawizuuna banaynaya ashahaadata marag fur lisaaxibihim, kay isku firqada yihiin ay u marag furaan. Idaa samicuuhu hadday maqlaan yaquulu isagoo leh lii waxaa ii sugan oon ku leeyahy calaa fulaan hebel kada, oo iyagu midkood sheegashadiisa ku filan, mid firqadooda ka mid hadduu hebel waxaasaan ku leeyahay, waxay aaminsan yihiin oo diin ahaan ay u aaminsan yihinba in markhaati loo noqda iyadoo waxaa laba ogeynba inay bannaan tahay. Oo imaamu Shaafici raximah llahu tacaala ahlulahwaaga maragooda waan aqbalaa buuri ila alkhaaabiyata, kuwa uu ka soo reebay. Waayo fain qaaluu hadday yidhaahdaan ra'aynaahu waanu aragnay yuqriduhu saaxiibkayo isagoo amaahinaya qofka kada sidaa, qubilat shahaadatuhum. Hadday yidhahdaan isagoo u qirayaanu maqalnay ama isagoo siinayaanu arkaynay, markhaati baan u nahay un baa la aqbalayne, taa iyada waa la aqbalaya, kay u marag furayaan kooxdooda baa noqdeen. Waxa iyaduna lamida hadday u marag furayaan qof aan iyaga ka mid ahayn, kooxooda aan ka mid ahayn, iyadana waa la aqbalaya. Waraabicu an yakuuna waa ay noqdaan alcadlu ee shaksu qofku maamuuna alghadab, mid cadhadiisa laga aami yahay, ay maamuuna cinda alghadab, markuu cadhoodo mid laga aami yahay dee ina cadhadu ku kalifto inuu dee been sameeyo. Fii bacdi nusakh maamuunan waa inuu yahay mid laga aami yahay cinda alghadabi. Falaa tuqbalu lama aqbalayo shahaadatu mid maragi laa yu'manu aan la aamini karin cinda ghadabi, markuu cadhoodo si wax walba siday xalaal u noqdeen oo kale ayuu u sameeya. Dadku way kala duwan yihin, dadka qaarkood markay cadhoodaan dee diintoodaa xidha oo wax shareecada khilaafsan oo shareecadu diiday ma sameeyaan. Dadka qaarkoodna markay cadhoodaan waxay doonaan bay iskaga hadlaan, waxay doonaan bay sameeyaan. Marka qofka markuu cadhoodo bilaa xuduud noqonaya, wuxuu doona iskaga hadlay, wuxuu doona samaynaya, kaa maragiisa lama aqbalayo, diintiisa daciifa. Waalkhaamisu an yakuuna waa inuu noqdo alcadlu ee shaksu qofku muxaafidan mid ilaalinaya calaa muru'ati milihi, isaga oo kale sharaftiisa, macanaa isaga oo kale dhaqankiisa, macanaa dadka isaga oo kala ahi dhaqanka ay leeyihiin iyo caadada ay leeyihiin waa inuu ilaaliyo, oo sifaadkoodoo kale waa inuu yeesho. Bimacnaa waxyaabaha caada ahaan iyo curfi ahaan dadka isagoo kale ay iska ilaaliyaan ay ka khashaafaan waa inuu iska ilaaliyo. Tusaalahaan dee waa caalim, waxay culimadu iska ilaaliyaan waa inuu iska ilaaliyo. Waa qof madaxa, dadka madaxda waxay iska ilaaliyaan ee dhaqan xumo ku ah waa inuu iska ilaaliyo. Waa qof ganacsadaa, waa oday reer u taliya, wahaakada. Waalmuru'atu takhaluqu linsaani, qofku waa inuu ka dhaqan dhigto khuluqi amhaalihi, isaga oo kale dadka la midka dhaqankooda.
Kuwaasoo min abnaa'i casri, kuwa isku waktiga yihiina, fi zamani, isku casriga yihiina, fi zamani, waktigiisa iyo makaani, meeshiisa. Walaa tuqbalu, lama aqbalayo, shahaadatu man, mid maragi, laa muru'ata, wax markaa sharaf ilaashi ahay, lahu, isaga aanu u sugnaan. Oo markaa hal hada yunaafi Alcadaala? La, waa cadli qofkaas, laakiin shahaadadiisa ayuun baan la aqbalahayn sidaas saxiixa ah. Lakiin musanifku isagu muxuu ku daray muru'ada? Wuxuu ku daray shuruud Alcadaala. Sidaas saxdaana almuxaafadatu cala almuru'ati laysat shartan fi cadaalati shakhs. Isagoon muru'ada ilaashanayn buu cadli noqon karaa, laakiin maragiisu maa la aqbalahayn. Oo maragiisa maxaa loo aqbali? Waxaa loo aqbali waayey qofka waxa dadka isaga la midkaa la meeqaanka ahi ay ka khashaafaan ee naftooda ay uga ba'aan, naftiisa uga bi'i waaye, qowl iyo ficilku doonayba ha noqdee, qofkaasi qof xishoonaya maaha. Mar haddaanu xishoonahayna wax walba uu iska samayn karaa oo marag beenu hadduu doono iska furi karaa. Waayo rasuulku alayh salatu salaam wuxuu yihi: idaa lam tastaxi fasnac maa shita. Haddaanad xishoonay waxa doonaysa samee. Oo waa kee haddaba kaa bilaa muru'ada ahi, bilaa sharafta ahi? Kaman yamshi, waa sida ka soconaya, fi suuqi, suuqa dhexdiisa, makshuufa ra'si, xaalo uu yahay mid madaxiisa aan waxba saarayn, aw ilbadani, ama jidhkiisu uu bannaan yahay, macnaa cawradii maahee, oo cawradoo la baneeya iyadu waaba dee sakaa'irta waa kii ku darae, waanigii ku daree, meelaan cawrad ahayn oo dhabarkiisa iska qaawan ama calooshiisa intaa xundhurta ka hooseysa ayuunbuu asturayaa, intaa ka sarreysa iska qaawanta, ama dhinacyadiisaasaa iska bannaan oo tartarihiisaasaa la arkaya. Hayr ilcawrati waa tan, makshuuf ara'si aw ilbadani hayr ilcawrati, xaalo madaxa iyo xaalo jidhkaasi dheh aanu cawrada ahayn. Walaa yaliiqu, xaal buu sidaa yeelaya, laa yaliiqu, aanu ku habboonayn, bihi isaga, daalika, arrinkaasi. Oo dadka qaar baa aan lagula yaabahayn, dadka dee tusaale ahaan suuqa joogo oo kale, waa dhici kartaa ninka kuuligii inuu iskala baxo shaarka isagoo iska feedha qaawan uu shaqada iska wato, cidina kula yaabi mayso. Dadka arrintaa lagu bartay, ama waa xamaal oo shaarkiiba ula baxayba, wuxuu yidhi dhididkii waxaan yaani kaa qoynaya ama yaanu kaa uska goobin, waa arrin lagu yaqaan. Taasi maragiisa in la radiye keeni mayso, laakiin waa nin aan isaga arrintaasi aan looga baran weye. Ama kashful cawrati, cawrada faydisteed miya? Fa xaraam. Waxaa la mid ah inuu suuqa wax ku cuno ama ku cabo iyadoo daruura aanay keenin. Almuhim, waktiga la joogo iyo meesha la joogo waxa wax hooseeya oo dadka sharafta le ay ka khashaafaan qofka samaynaya waa makhruum muru'a. Kitaab baa jira oo qoray Sheekh Mashhuur Xasan Salmaan oo la dhahdo Khawaarim almuru'a oo mujalada. Faslu fi anwaaci lxuquuq, xuquuqda noocyadeedu ka warramaya. Walxuquuqu, xuquuqdu, darbaani, waa laba nooc. Macanaa marka xaggee laga eego? Xagga maragga la aqbalayo, xaqa markuu ka marag furo. Walxuquuqu darbaani, waa laba nooc. Axaduma, midkood, xaq llahi tacaala, xagga markuu duuduubayo xaqa ilahay buu soo hormariyey sharaftiisa awgii. Markuu tafsiilinayo xaqa bani aadamka, waayo isagaa badan, bani aadamkuna xaqiisa waa ku bakayla. Wasayaati, waa iman doonaa, alkalaamu caleyh. Wathani, nooca labaad, xaqulaadamiya, xaq bani aadam wey. Faama xuquuqulaadamiyiina miya, xaqa bani aadamka, fahalaaatun, xagga marag furka marka laga eego waa saddex. Fi bacdi nusakhi fahiya cala halaathati anwaacin, cala halaathati adrubin, waa saddex nooc. Darbu nooc oo laa yuqbalu, aan la aqbalayn, fiihi dhexdiisa, ilaa shaahidaani, laba marag mooyaane oo dakaraani, lab ah. Laba nin unbaa ka markhaati furi kara, dumar meella kama soo galaan. Falaa yakfi, kuma filla, rajulu nin inuu markhaati ka noqday imra'ataani, laba dumari. Wafasara, waa fasiray, almusanifu Abu Shujaacahi hada darba noocan biqowlihi uu ku fasiray, uu yidhi: wa huwa noocan laba nin mooyaane wax kale maragooda aan la aqbalayni, ma waa xaqa laa yuqsadu, aan loo qastin, minhu, isaga aan looga qastin, almaalu, xoolo, oo maalla maa wax maal looga qastiyena maaha. Wayatalicu, oo ay arkaanna oo ay daalacdaan, caleyh isaga, arijaalu, raggu, haaliban, sida badan raggu ay arkaan. Wixii maal aan ahayn, maalle aan looga qastin, ragguna inta badan ay arki karaan sida haalibkaa, laba nin maragoodun baa la aqbali karaa. Waa ka alaaqin, sida furniin. 20 dumar haddii idhaa annaga markhaati inuu gabadhaa furay, lama aqbalayo. Waa laba nin iyo dee ka badanna ka sii fiican. Iyo wa nikaaxin, guur, rajcadii baa lamida, shahaada cala shahaada baa lamida, wahaakada. Wa min hada darbi, noocan laba nin mooyaane cid kale maragooda aan la aqbalayn, aydan waxaa ka mid aydan ku noqoshe Cuquubat llahi tacala waa xaq ilaa haddana uu soo dhexgeliyey, waayo noocan waxay isku mid ka yihiin laba nin mooyaane cid kale shahaadadu inaan la aqbalayn. Ka xaddi shurbin weeye, sida ciqaabkii ka khamriga cabe la marinayay, oo laba nin ubaa markhaati ka noqon kara xuduudda marka laga reebo zinada. Aw cuquubatu liaadamiyin, ama ciqaab bani aadam u sugnaaday, sida dee qisaastii oo kale, iyo laba nin ubaa markhaati ka noqon kara. Muujib lqisaas, wixii qisaas waajibinaya. Ka tacziirin weeye wa qisaasin wa darbun iyo nooc weeye aakharu kale yuqbalu la aqbalay fiihi dhexdiisa axadu umuuri halaathati. Nooc labaad oo xuquuqda bani aadamka ka mid ah saddex midkood ayaa markhaati ka noqon kara oo maragooda la aqbalaya. Imaa shaahidaan, laba markhaati, ay rajulaan, laba nin, aw rajulan ama nin iyo imra'ataan, laba dumara, aw shaahidun ama markhaati waaxidun qura iyo wayamiinu lmuddaci, ka wax sheeganaya dhaartiisa. Wa inamaa yakunu wuxuu ahaanayaa un yamiinu kaa wax sheeganaya dhaartiisu bacda shahaadati shaahidihi, halka maraga uu wataa markuu marag furo dabadeed, wa bacda tacdiilihi, markhaatigaana la taskiyadeeyo. Wayajibu waxaa kaloo waajiba an yadkura inuu sheego fii xaliifi dhaartiisa dhexdeeda inuu ku sheego ana shaahidahu markhaatigiisu saadiqu inuu run sheegayo fii maa shaygaa dhexdiisa shahida uu marag furay lahu isaga u marag furay bihi isaga. Fain lam yaxlif haddaanu dhaaran almuddaci, kii wax sheeganaye halka markhaati watay, oo wa alaba uu dalba yamiina khasmi, kii ay ishayeen uu idhahdo isagoo ha dhaarto, falow dalika, anu waxba dhaaran maayo mar haddii bayinadii kala dhimantay, isagoo hay dhaarto odhan karaa, dhaartiisana uu ku kabi karaa bayinadaa kala dhiman. Faina kala haddii dhaartii uu diido khasmuhu, falahu waxa u bannaan an yaxlifa inuu dhaarto yamiina rad fi ladhari. Wa fasara wuu fasiray almusanifu musanifku hada darba noocan wuxuu ku fasiray biannahu noocani maa xaqi inuu yahay kaana uu yahay alqasdu minhu qasdiga laga leeyahay almaala maal faqad oo keliya. Shaygan ay saddex qolobo markhaati ka noqon karaan waa waxa waa maalka ama waxa maal looga qastiyo. Waay wixii dee kitaab ulbuyuuc aynu kusoo maraynay o dhan yaa markhaati ka noqon kara? Laba nin, nin iyo laba dumara. Fain lam yakuna rajulayn wastashhiduu shahiideyn min rijaalikum, waa deynti sooma, laba markhaati oo ragga u yeela. Fain lam yakuna rajulayni farajulu wamra'atan, nin iyo laba dumara. Ta saddexaad maal buu sheeganayaa, hal markhaati wata, hal markhaatiya dhaartiisa ayuu xaq ugu sugmaya. Xadiid Ibn Cabaas fi Muslim baana u daliila ana nabiya qadaa bishaahidin wa yamiin. Ayib, laakiin maxaa shardi ah? Dhaartiisa goormaa wax loogu xukumaya? Markuu markhaatigiisu horta marag furo. Ile dhaartiisu maxay qiime ku yeelatay? Markhaatigaa dhinaciisa xoojiyey soo ma? Ile marka qofku wuxuu sheeganayo dhinaciisu xoog badnaayo, alaslu baraatu dhima buu ahaa, lakiin hal markhaati markuu keensaday xaggiisaa xoog badatay. Marka markhaatigu markuu maraggii furo udhahdo ninkani xaqa xoolaha qofkan uu ku leeyey, markaa dabeed waa inuu dhaarto. Weliba waxa waajiba buu leeyay markuu dhaaranayana inuu ku dhaartun maa inuu xaqaa leeyahy, ee waa inuu raaciyo halkan nina u markhaati furayaana inuu run sheegayo. Wuxuu yidhi wadarbu nooc aakharu kale yuqbal waa la aqbalaya fiihi dhexdiisa axadu amreyn, laba arrimood midkood. Imaa rajulu imra'ataani baa la aqbalayaa, nin iyo laba dumara, aw arbacu niswatin baa la aqbalaya. Wafasara waa fasiray almusanifu hada darba noocan biqowlihi ku fasira uu yidhi wahuwa noocani maa laa yatalicu waxaanay daalacan caleyhi dushiisa alrijaalu raggu haaliban sida badan, bal naadiran marmar baa laga yaabaa inay arkaan. Ka wilaadati waa sida dhalmo iyo waxaydin xayd iyo waradaacin nuujin. Waclam ogow annahu laa yahbutu sugmi maayo shayun oo min alxuquuqi xuquuqda ka midi bimra'atayni bishahaadati imra'atayni ku sugmi maayo, laba dumara maragood iyo yemiinin ka wax sheeganaya dhaartiisa. Nooc saddexaad wuxuu yidhi laba nin, nin iyo laba dumara markhaati ka noqon kara ama afar dumara. Marka haddii la yidhi nin iyo laba dumara, laba ninna dee kaba sii fiican sooma. Oo noocani waa kee? Waa waxa raggu inta badan aanay goobjoog ka noqon oo aanay daalacan, sida dhalmada oo kale. Afar dumara gaba ilmaha inay gabadhaasi dhashay markhaati ka noqon kara, ama nin iyo laba dumara, laba ninna kasii wanaagsan. Saasoo kale dee xaydkii Iyo bakaaradii iyo waxyaabaha dee cawraadka dumarka ku saabsan oo dhan. Dumar khaliyaa markhaati ka noqon kara oo ragbaanu la socon. Waaye shay xuquuqda ka mid ah oo laba dumar ah iyo ka wax sheeganaya dhaartiisu ku sugmaana ma jira buuri. Wa ama xuquuq llahi tacala, ilahay xuquuqda sameeya, falaa yuqbalu, lama aqbalo fiiha dhexda nisaau dumarka, bal irijaalu ragga ayuunbaa yuqbalu la aqbalaa, bal yuqbalu waxa la aqbalo alrijaalu ragga faqad keliya. Xuquuqda wahiya ay xuquuq llahi tacala, ilahay xuquuqdiisu calaa halaathati adrubin. Xuquuqda ilaahay een maal ahayn baa looga jeedaa. Xuquuqda ilaahay hadday maal tahay iyadu way ka duwantay, walihaada saddexdan xaqa uu sheegaya maal kuma jiro. Xuquuqda ilaahay maalkaa ciddii maal markhaati ka noqon jirta markhaati ka noqonaysa. Darbu nooco laa yuqbalu an la aqbalin fiihi dhexdiisa aqalu min arbacatin, afar wax ka yar min arijaali ragga ka mid, wahuwa zina, zinada weeye. Afar nin ayuunbaa zina markhaati ka noqon kara. Liwaadkuna waa la mid iyo ityaanu lbahiimayo kii xoolaha fara xumaynayay. Waaye haddaba afar nin markay zina ka markhaati furayaan dad bay cawrooda eegayaan, soo ma? Eegistaa cawrada ay eegeen miyaanay faasiqiin ku noqonayn iyagu? Sidee maragooda loo aqbalaya? Taasuu ka hadlaya. Wuxuu yidhi wayakuunu wuxuu ahaanayaa nadaruhum eegmadoodu lahu kan ay ku markhaati furayaan ay eegayaan liajli shahaada, marag fur awgii inay u eegaan, ama dee aragunbaa kaga dhacay umay qastin eegmada. Falow tacamaduu hadday u qastiyaan annadara eegista ligayrihaa shahaado iyo marag waxaan ahayn ay u eegayaan oo iska daawanayaanba, laba kala sinaysanayaan ayay iska daawanayeenba, inay ku markhaati furaan uma eegeyn, indhuhuna kagamay dhicin. Fasaqu iyagaaba faasiqiin noqonaya. Waruddat waa la radinaya shahaadatu maragooda, nabadgeliyo. Waayahay, waa goorma? Waa hadday arrintaasi ka soo noqnoqoto, daacadooduna aanay haalib noqon, ila eegmadu waxay ku jirtaa sakaa'irta ee kabaa'irta ka mid maahe. Ama iqraaru shaksin qof qirashadii miyaa bizina u qirto, fayakfi waxaa ku filan fi shahaadati marag furka calayhi qofka iqraarkiisa lagu marag furayo rajulaan laba nin baa ku filan fi ladhari. Oo nin baa zina qirtay, laba nin baa qirashadiisaa maqlayay, labadaas waa ku filan yihin. Hadda ile inuu zinaystay kama markhaati furayaane, maxay ka markhaati furayaan? Inuu qirtay zinada. Wa darbun buu ihi noocna aakharu kaleo min xuquuqi illahi tacala xuquuqda ilahay kamida yuqbalu waxaa la aqbalaya fii dhexdiisa ithnaani laba ay rajulaan laba nin. Wafasara waa fasiray almusanifu hada darba noocan biqowli buu ku fasiray, uu yihi wa huwa xaqa ilaahay laba markhaati oo ragga la aqbalaya maa siwa zina waxa zinada ka soo hadhay min alxuduudi, ay min muwajibaat alxuduud, waxyaabaha xuduudda waajibiye kamida, ka xaddi shurbin. Wa darbu nooc aakharu kaloo min xuquuqi illahi tacala kamida yuqbalu waxaa la aqbalaya fii dhexdiisa rajulun nin waaxidun qura. Wax xuquuqda ilahay ka mid oo hal markhaati la aqbalaya baa jira. Wa huwa hilaalu shahri Ramadaan weeye, waa bisha Ramadaan inay bilatay faqad oo keliya, duuna gayrihi min ashuhuur, bilaha kale maya. Bilaha kale bilashadooda laba markhaati ayuunbaa la aqbalaya, ee lama aqbalayo hal nin lama aqbalayo. Ayib, laakiin bilaha kale laftooda bilashadooda xagga cibaadada marka laga eego nin qura waa la aqbalaya, oo bishii Dilxije inay bilatay buu nin ka markhaati furay. Xagga cibaadada ku tacalluqaysa ee yowmu Carafa iyo yowmulciid iyo hal nin waa la aqbalaya, lakiin axkaamtii kale bishaa ku xidhnayd sida ciddadii dumarka oo kale iyo halkaa nin lama aqbalayo, tajazu baa ku dhacayo, axkaamtii way qaybsamaysa. Wa fi lmabsuutaati kutubta dhaadheer mawaadicu baa ku taala oo yuqbalu la aqbalay fiiha dhexda shahaadat lwaaxidi kii qura ahaa maragiisa, yaana faqad xaalo kelidiiye. Ilaa waxaa ka mid ah shahaadatu lawth, markhaatiga qofku markhaati ka noqonayo tuhmadii dhalisay qofkaa in dhiig loo sheegto. Oo hadduu yidhahdo tusaale anuu hal ninkaasoo midi dhiigle halkaa kala cararaya baan arkay, dee lawthkii intaa uu ku sugmaya, qof quraba ha noqde. Dilkii maaha hadda la soco, lawthka qariinadaas way ku sugmaysaa. Wa minhaa waxaa ka mid ah ana yuktafa in lagu kaaftoomayo fi lkharsi xagga qiyaasidda la qiyaasayo midhihii sekada bicadli waaxidin, hal markhaati oo qura. Oo beertii timirta ahayd iyadoo rutaba ayuu hal nin oo cadligii soo maray, markaasuu qiyaaso uu yihi hadhow markay timir noqoto intaasoo saac bay noqonaysaa, la aqbalaya warkiisa. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alihi wasaxbihi waslama tasliima.